Xaaladda deegaanku
Adigu waa xaalad aan jirin baa la abuurayaa, iyadoo markaas cimri dheeraysi laga rabo iyo muxuu ahaa inaan iyaga la dhihin soo galo dagaalka weeyaan, soo maha? Marka waa arrimo la rabo, muxuu ahaa, maaragtay, in aan laga qayb gelin dagaalka, waayo hadda waxaa la yidhi dhammaanba maamulka BB oo dhan ha tagaan baa la yidhi furinta. Marka kooxdan qorshahan hadda ay la yimaadeen ma u shaqaynayaa bay kula tahay? Al-Shabaab tan aan jirin, muxuu ahaa, laleeyahay dagaalkii soo galeen. Hadda waxaan arkayay documentary laga soo duubay Channel 4 oo ay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa xadka oo isdaba socdaan askarta. Marka maalin horetana nin maaragtay ciidamada booliska oo maaragtay cornel inuu ahaa garan mahayo ayaa hadlay oo wuxuu lahaa ciidamadii Liyu Booliska la kala qaybinaya, la kala jebinayaa, oo waxaa soo hadlay laba go'le. Marka sheekada la abuurayo qorshahaasi ka leeyihin miya, maaragtay, in Abiy Axmed la yidhaahdo furin kaloo dagaal baa nagu furan oo been ah?
Guud ahaan qorshaha keliya waxa weeyaan, maadaama la yidhi qoriga lasoo wada qaato ood aragto in tuutii la isku soo wada sawirayo, dadkii Etoobiya magaca lahaabaa isku soo sawiraya shacabka ahaa. Marka nin xisbigan u shaqeeyana waad garan kartaa, madaxweynihii Oromiyaad arkaysay, kii Canfar baad arkaysay. Marka nidaamkaasay ka wareegeysanayaan, inta ay jili karaan ma garan karna. Dee kolley hadda dee iyaga laftoodu hadday yidhaahdaan kamaba amar qaadan karno Abiyi, awoodda dee uu ku soo waxayn kara ama ku qasbi kara maba garan karo. Laakiin iyagu hadda filinka jilayaan waxa weeyaan waa in ay yidhahdaan annagu xaggan aanu ilaalinaynaa xooggii Etoobiya, xaggana laga soo jebin karaa, Shabaab baanu hor taagannahay. Maalin walba in dad la qaqabto oo la sawiro sidii dhici jirta hadda ka hor, dee in dad masaakiin inta la qaqabto la yidhaha waa Al-Shabaab, oo iyagoo TV-ga laga soo daayo, iyagoo la wareysanayo, dadkii afmaalka ahana loo kala dhiibo oo bahjad lagu bixiyo, oo adiga arka waxyaabaha socda, shirarka iyo waxyaabaha la riixayo ee runta lagaga hortegaya xaqiiqda. Had iyo jeer waxay saya xaqiiqdii iyo xaaladda jirta iyo rabitaanka kursiga. Marka xaqiiqdii jirta halkii laga wajihi lahaa kolba dhinac baa laga tusaya, kolba dhinac baa laga tusaya. Marka ma garan karo inta ay dee Abiyi kasii tusi karaan, waayo emergencygu de iyagana uu qaban un baalu maray stateka lasoo rogay shacabka inuu qaban maahe, iyaguna dee amardiido dagaal inay sameeyaan haddii la yidhaahda ma garan karno say u kala awood badan karaan, laakiin ujeedadu waa intaa.
Okay, aad mahadsan tahay. Marka qorshaha dhabta ah ee mas-uuliyiinta deegaanka waqtigan muxuu yahay aragtidaada? Waad sheegtay midaas. Okay, maraan akhriyay qoraalladaada, muxuu ahaa qoraalladaada geesa badane, danaha isdul saaran ama laba jibaaran maxaad ula jeedaa? Danaha isdul saaran ama laba jibaaran maxaad ula jeedaa? Bal dadka u sharax waxaad ka wadda midaas.
Waa arrin aad u muhiima. Danaha isdul saaran ee laba jibaaran waxaan uga jeedaa ummadda laba hogaamiye ayaa jira, hogaamiyihii siyaasadda iyo hogaamiyaha dhaqanka. Marka hogaamiyaha siyaasaddu had iyo jeer dadka maadaama uu khaldi karo, uu dantiisa iyo kursigiisa ilaashan karo, dadku waxay ahayd inay u baxsadaan hogaamiyaha dhaqanka. Marka waxaa kulmay dantii hogaamiyaha dhaqanka iyo dantii siyaasiga ayaa kulmay. Deetana waxay noqotay in kursiga madow danihiisa la ilaaliyo. Waxaa kulmay markaa baahidii hogaamiyaha dhaqanka iyo baahidii kursiga madow. Marka awoodihii kursiga madow iyo awooddii dhaqankuba waxay noqdeen inay isku danaystaan oo baahida laba jibaaraan. Markaan kuleeyahay, kuwana waxbay u baahan yihiin, kuwana wixii loo baahnaa bay hayaan, taageeray u baahan yihiin, iidheh bay u baahan yihiin, dadkii in la yidhahdo waa odayaashii baa sidan yidhi, in magacooda wax lagu goosto, taa bay u baahan yihiin. Marka danihii baa isdul fuulay. Deetana hogaamiyihii dhaqanka ee dadkan wax ka dhigi lahaa ama u hadli lahaa ayaa wuxuu noqday in isaguna uu danaysto oo baahidiisa loo taam yeelo. Marka baahihii baa isdul saarmay. Danaha laba jibaaran markaan leeyahay, labadii danood baa isdul fuulay. Deetana waxay noqotay iskaashi inay danihii isdalaystaan halkii ummadda looga danayn lahaa. Marka waxaan arki jirnay iskaashi laba wadan ama iskaashi ganacsi, iskaashi danaysi oo baahi ay keenayso ayaa labadaa dhex martay. Taasaa markaa ummaddii jaawareer ku riday, hogaamiyihii wax u kala sheegi lahaa. Taasaa keentay in awoodda kursiga madow wuxuu doono uu sameeyo, dadka in la kala qaybqaybiyo. Taasaa keentay in codka damiirku hooseeyo, codka dulmiguna koreeyo, oo maanta haddii aad hadasho 100 afmaal baa lagugu sii daynayaa oo abaaroyaday jiraan bahjad lagu bixinayaa. Maraykanka waad arkaysay shirka ka socda, maxaa loogu talagalay? Waa dhaqankii foodleyda. Hebel baa iga ama taqaanaa waa lay huruufa, anna meel baan huruufaya, anigana shir halkaa igu qabta, miisaaniyad baa loo diraya oo ku baxaysa. Marka waxa weeyaan awooddii dhaqanka oo dadkan wax u kala sheegi lahayd iyo danihii siyaasadda kursiga madow ayaa kulmay. Deetana waxay noqotay hogaamiyaha kursiga madow in la ilaaliyo In awooddiisu ay noqoto mid khayr caadiya, in odayaashiina hadda waxa loo samaynayaa sharci baanuba idinka dhigaynaa baa la yidhi oo guurti baad noqonaysaan, oo markaa waxaad noqonaysaanun mar kasta dowladda garab taagan oo hadhowna yidhaahda wax kasta annaga xukuumaddan unbaa namadasho, xisbiba ma jiro, dad kaleba ma jiro, goor walba kuwan unbaa na matala.
Line ku jir Maxamed, line ku jir.
Taas oo sababtay in xaaladaha maanta lagu jiro ay noqdaan kuwa dadka meel looga samata bixiyo ayna jirin, waayo meel loo ceebsadaa ma jirto. Hogaamiye wata gaadhi dowladdu leedahay oo foro oo lambar looga dhigay, hogaamiye siyaasi ah, hogaamiye goor walba xisbiga horboodaya.
Aha.
Waxyaabaha la yaab kale ee kuu muujinaya waxaa ka mid ah hogaamiye le ma taqaannaa doorashadii waxay u dhacday cadaalad. Haye, see u dhacday? Waxay u dhacday ninka hebel la yidhaahdo dhowr iyo toban kun oo kaarbu gurigayga dhigtay oo anaa u hayay. Marka aniga suulkaa imurxay oo 1000 cod cidiyaha imurxay iyo suulka saan ugu codaynayay waa keligii hadda. Waayo hadda cadaaladdaad sheegaysa maxay tahay? Adigu hal cod baad lahayde. Ma sidaa weeyaan, waa cadaalad buu ku leeyahay. Marka taasaa keentay in laba xisboo tartamaya mid la yidhaahda kaarka keen odaygiisii dhaqanka yaa labadii qolo mid waxaa la leeyahay dowladnimadii baa waxaa loo arkaa inay tahay xisbiga talada haya. Dowladdii xisbiga lama kala saarayo, dowladnimada looma arko inay tahay meerto, xisbiguna uu yahay wax dad gaari taageersan yihiin. Marka had iyo jeer manaafacaad maadaamay tahay kan talada haya imika wax saxeexa un baynu wax ka qaadqaadanaynaaye, adigu iska keen kaarkood duca qaado, hebel baa xisbiga ka sharaxana inoo daaya. Taasaa markaa keentay in maanta haddii la yidhaahdo ha la tashado oo arrimahan aan ka sheekeynaya ee Ethiopia laga tashado diblomaasiyad ahaan iyo si walba Ethiopia maanta way u burburtay.
Hello. Salaamu calaykum. Line ku jir, line ku jir, waxay line ku jir.
Waxyaabaha markaa kalifay waa danaha isdul saaran oo markaa noqonaya hogaamiyihii dhaqanka, baahida iyo qabiilka ama qabyaaladda, qabiilku waa nasabe.
Aha.
Marka arrimahaasaa markaa ka wadaa danaha isdul saaran.
Okay, aad u mahadsan tahay. Su'aalaha qaar baa weli ii dhiman aan ku weydiin doono, laakiin hadda waxaan chance siinaynaa dadkana soo wacaya, ayaan chance siinaynaa inay iyaguna ay ka dhiibtaan fikirkooda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga meesha naga soo wacay isku bilow walaal. Halo, codkaaga waa gaaban yahay. Sorry, codkaaga aad buu u gaaban yahay. I don't know why. Nagu soo celi, intaad ka baxda ku soo noqon bal soo waca mar kaleeto ka baxa. Ma ka baxo ku soo noqo, sababtoo I can't hear you. Ah, codkiisa aad u gaaban. Marka waa halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga meesha naga soo waca isku bilow, adoo mahadsan.
Waxaa la dhahaa Saxane, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Maad maqashaa hadda?
Waa si fiican baan kuu maqlaynaa. Soo dhawow, wix su'aala su'aasha hore u gal aad weydiinayso Siraaje ee ku saabsan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalada ka socda dalka Ethiopia iyo wixii kale su'aala qabtaba.
Siraajo waxaan weydiin lahaa hal qodob oo ah gelidda dagaalka DDS, dowladda deegaanka Soomaalidu. Dowladda deegaanka Soomaalidu inay dagaalka hadda ka socda Etoobiya ee ay iyada Etoobiya kale Absinia ay haysato, labadii Soomaali gumaysan jiray halkaa dhigay ay isku haystaan. Innagu waxaynu haysanaa oo base iyo aasaas inoo maanta waxa jira. Kursina ruux baa taga, ruuxna waa meel laga wareego, ruuxna wuu joogi karaa, ruuxna wuu tegi karaa. Ruuxa kursiga joogana mucaarad waa lagu noqon karaa. Laakiin khayraadkeena military ee ciidan iyo khayraadkeena dhaqaale iyo khayraadkeena dadan haysano inaynu ku abaabulno oo aynu gelinno dagaalka ka socda Etoobiya, ma inoo danba mise inoo dan maha? Dhallinyaradeen iyo xooggeena inuu kayd inoo ahaado oo maamulka hadda jiraa kaarta kastoo ay kaga baaqsan karaan dagaalka ay ummadda kaga baajiyaan, ma habboon tahay mise ma habboona? Intaasaan weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Welcome, Siraaj.
Waa su'aal aad u fiican, wuu koobay. Waan ku socon Axmedow.
Ha ha ha.
Waa su'aal aad u fiican, labaan u kala qaadaynaa. Horta waxa fiican wax walba siduu yahay in looga hadlo. Xisbiga talada haya iyo shacabka Soomaaliyeed waa kala laba danood. Waayo xisbigan waa xisbi centralized ah, waa one party system waddanka ka jira, Addis Ababa laga soo xukumaa. Marka nidaamka noocaasi haddii uu u dagaal galo oo ciidanka iyo dadka mushaharka u qaata isagu uu hawlgeliyo, meel ay ka maraani ma jiro. Waxay keliya taa ay suuragal ku tahay dee ninku in yidhaahdo kursigaygana waan ka tanaasulay ama Soomaaliya iyo meel kale isaga baxsado. Marka go'aanka noocaasa uu qofku kursigiisana kaga tanaasulayo Uu odhanayo khalad ma gelayo, deeqda noocaasa waa mid Ilaahay bixiyo. Marka iyagu haddii ciidankooda iyo wax walba ay abaabulaan, waa caadi xagga dowladnimadooda, waayo nidaam federalisma laga kooban yahay. Haddii la yidhahdo danihi Etoobiya lagu soo xadgudbay, dee madaxweynuhu intuu laabta soo buura ma odhan karo laguma soo duulin, waayo madaxweyne isla iyagu u yahay, isla waddankan buu yahay, dastuurka iyo nidaamkii jiray. Marka haddii la yidhaahdo saas u dhigayaa, waa inaad ciidan keentaan, caadi ahaan ilaa intay kursiga ku fadhiyaan waa shaqadooda iyo mandatekooda, kama baaqsan karaan. Laakiin arrinta meesha ku jirta ee macquulkii waxa weeyaan, waayahay bilowgii hore waynu aragnay, sanadiya bar buu dagaalku marayaa, waa kana dhisamo duleedkada la isku garaacayaa, ciidanka Etoobiya ma jiro, dowladda Itoobiyada weyd ma jiro. Awey ciidanka Etoobiya? Xaguu maray hubkii Etoobiya? Dowladda Afrika ugu adkayd awey ciidankeedii? Halkan maxaa la isula yimid? Inta nooca loo analyse gareeyo nidaamkan inay u dhammaatay in laga tashado, inay aayar dadka u oggolaadaan oo iyagu hoosta ka oggolaadaan, wixii ay ka meermeeri karaan ay ka meermeeraan ayaa waktigan qumanayd. Laakiin maanta hadday tahay, maanta wayba caddaysan karaan, laakiin waa hadday keliya leeyihiin bay caddaysan karaan taas.
Okay, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Maxamed waa Jeel Ogaadeen maxaabiista ku jirtay sooma? Maxamed Axmed.
Ma Maxamed Faysal Axmed, waa laba su'aalood baan weydiinaya Siraaj.
Maxamed Faysal waa ha, okay, welcome, soo dhawow.
Codkiisa gartay.
Su-aasha koowaad ee weydiinayo, xaaladda Etoobiya, maadaama oo aynu aragno in ka wada dhagsannahay xilligan xaaliga, ninkii ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed dagaal ku jiidda hore galay muddo hadda aan u malaynaya 2 maalmood, 3 maalmood jiidda hore ku jira, ilaa iyo hadda wax guulo waaweyn oo ka soo hooyeen oo ay sheegayaan ma aragno. Waxa iyagu ay hadda dee soo tibinayaan warbaahintooda oo 100% aan la hubin, laakiin guulo hadda ay ka soo hooyeen waaweyn ma aragno. Wejigo uu yeelan karaa baad is leedahay haddii hadda uu sidan si ahaado, ama intee leeg buu dagaalka sidan ugu sii jiri karaan iyagoo dowladdii ayna waxba la kala hadhin, ilaa iyo haddana wax guula weyn ay soo hoyday inaan arag? Waa su-aashaas waan ku weydiinaya. Su-aasha labaad, Etoobiya hadday kala burburto, ay burbur noqoto, ay burburto, na maxaa inoo bannaan oo dadkeena ku raayay ama aynu ku wacyigelinaa ama aan samayn karaa oo aynu uga gaashaaman karaa, maadaama dadku badin? Labada su-aal baan kusoo koobaya. Mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waad maqlaysaa soo
Waa aad buu yahay Maxamed Faysal, aad buu mahadsan yahay. Tan hore ee odhanaysa dagaalka Etoobiya wejigu yeelan karaa, waa runtii. Horta ilaa iyo hadda xitaa haddii qaabka iyagu ay sheeganayaan aynu u aqoonsanno, wax horumara ma aragno. Dagaalka Etoobiya o dhan isugu tagtay. Dagaalku markaa laba wejiba uu yeelan karaa. Abiya haddii uu keeni waayo, horta Etoobiya inay burburto iyo inay badbaado labaduba ra-iisul wasaaraha gacantiisa ku jirtaa, iyo waayo dee xisbigan uu horkacaya maanta Etoobiya oo dagaalkan gashay oo nooca noqday ma sii hor socon karo. Xitaa ifan haddii la wada hadalkan kuma sii hor socon karo, weji cusub ba Etoobiya u baahani. Haddii markaa uu yidhaahdo tanaasulaad ma samaynayo oo anna intaan dagaalamay baan dagaalami karaa, dee hadda awooddii u dambaysa baa la isticmaalay, tii dadka, tii hubka, tii dhaqaale, wixii la heli karay. 2 bilood baa la diyaar garoobayey, dad iyo maal wixii la heli karay, shacab iyo military, qof hubaysan iyo wax fikir iyo maskax iyo wixii oo dhan waa la wada isticmaalay. Hadda wataa socota, ilaa hadda wax lagu keenay ma aragno. Haddii markaa taas hadda ay horumar ku yar samayn kari waayaan iyo hadday ku sameeyaanba, wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa dee hadduu leeyahay waan jabhadayni oo xaggan Canfar iyo xaggan intaan galaan xaggan ka soo waxayno, anna dadka unba rashbi, shacabkana hubkaan u qaybini oo waddanka waan khalliyayni oo la iga dambayn maayo oo xasid xasid baan ciyaari, hadduu taa leeyahay wuu samayn karaa. Laakiin dagaalka Etoobiya waxaad moodaa inuu dhinac u badanayo hadda wixii ka dambeeya. Haddii markaa nooca ay noqoto oo Etoobiya burburto, su-aasha kale muhiimka ah, maxay dan inoogu jirtaa? Waxay dan inoogu jirtaa intayna burburin kolka hore inaynu tashanno oon saddex arrimood ka tashanno: qorshaha koowaad, qorshaha labaad, qorshaha saddexaad. Qorshaha koowaad oo ka dhagaha dadka BB-da iyo xukuumaddu ay jecel yihiin oo laakiin aynaan haynin, inoona muuqanin, hadda anugu caqliga saliimka un baan ka hadlayaa, waa mid in BB iyo Abiy ay sii guulaystaan oo jiraan. Taas inooma muuqato. Waayahay mudane, hadday taasi dhacayso Allaha kuu calfo, annagu ma aragne. Taas halkaa inoo dhig. Kolka ugu horreysa aan ugu horreysiinaba qodobkay jecel yihiin. Labada qodob ee soo hadhay waxa weeyaan, Etoobiya waa waddan gacanta lagu hayo oy reer galbeed u taliyaan. Haddii nidaamkan iminka Etoobiya kulaalaya iyo ciidankan iyo howlahan aynu aragno, Ay nimankaasi waddanka qabsadaan oo la islaaxiyo, seen wax ula qaybsanaynaa? Iyadana inay qodobka labaad noqoto. Laakiin haddii la yidhaahduun maya, taa lamaba soo hadal qaadi kara iyada. Waayahay, maxaynu soo hadal qaadnaa? Ma keliya ta in adigu aad joogayso oo PP guulaysanayso? Waayahay, bal qodobka kale aynugu gudubna haddana. Haye, taasi ma guulaysanaysa yidhahdeen. Waayahe, bal ta ugu dambaysa aynu u gudubna oo ah Etoobiya inay burburto ayba kala dhaqaaqdo. Taana dee shacabka Soomaalida u taallaa, laakiin waxay u taallaa dadka maanta gur ahaan loo daba socda iyo xukuumadda kow. Xukuumaddii markaa taa waxay uga socotaa, marka anigu aan saadaaliyo, ujeedday leeyihiin. Hadda deegaanka waxa ka socda markaad aragto, dadkan la xidhxidhayo, waxyaabahan la waxaynayo, gardarradan socota, sawaxankan, waxaasoo dhan mid bay leeyihiin. Istaafka ugu dambeeya haddii Etoobiya ay burburto, iminka waxay leeyihiin ciidankeena iyo waxaynu naga kala biiqbiiqin. Haddii Etoobiya kala dhaqaaqdo, ciidankiina innagaa weli hayna, awooddiina innagaa hayna, odayaashana waxaan dhahaynaa un xukuumaddana ina matasha. Taasay rabaan. Marka Soomaali waxaa la gudboon awooddii shacabka oo midaysan in lagu diido waxa socdo oo la yidhaah xaqiiqda aan ka hadalno. Odayaashii soo fadhiisin lahaana iyagaaba dowladda ku milmayba. Marka labada arrimood, saddexdaa arrimood mid iyada ma hayno, labadan kale in laga tashado unbay noqonaysaa. Waxayna la gudbaan waxa weeyaan systemkaa soo socda hadduu guulaysto, seen uga mid noqonnaa innaga? Qaabkay iskaga kan bixin kartaa? Maxaan ku heshiin karnaa? Awoodee laynagaga cabsanaya oo laynagu ixtiraami karaa? Awooddii laynagu ixtiraami lahaa mar dhowna xukuumaddii baa la dagaalamaysa iyo odayaashii dhaqanka badankooda, yaana odayaashoo dhan dhihin. Marka innaga nidaamka iyo tashigii inoo yaallay waa kan, Maxamuudow. Iminka waad aragtaa dadka dhagax bur lagu xidhxidhayo, kuwa socda. Marka xukuumaddii baa innaga inala dagaalamaysa oo jiritaankeedan baaba dhib inagu haya innaga. Markaa saddexdaa tashi mid wuu galbaday hadda oo waa samuse laga eedaamay. Waxa weeye nidaamka PP inuu waddanka sii hogaamiyo, taas waa u dhammaatay. Ciddii sii daba fadhidana dee cidda lala dagaalamayaba noqonaysaa. Marka haddii la yidhaahdo war haddii nimankani ay qabsadaan, adigu cidda lala dagaalamaya baa tahaye, adiga iyo dadkaaga iyo waddanku suu badbaadi lahaa aan ka tashanno, waxay leeyihin taas waa mustaxiil, waaba dembi, waaba dembi.
Waa inay meesha ka baxaan iyagu markaas, waa inay meesha ka baxaan weeyaan. Waayo hadda haddii dagaalkan uu sidaa
Waxaa kaloo ay doonayaan midda afraad,
aha
waxna waa danta Soomaalida. Danta Soomaalida saddexdaa qodob inay ka tashataa yaa dan inoogu jirtaa, laakiin xukuumadda qodob afraad baa u dheer, saan buuna u dhici doonaa haddii ay taasi dhacdo weeyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan, haddii lacala Debre Birhan la qabsado oo loo arkaa dhisaba inay nimankay ku soo socdaan, Soomaalida inta sawaxanka jecelna waanu raalli gelini ee waxuun iska aqbasha. Marka waxaan dhahaynaa annagu waanuba goosanay oo ciidankeeniina waa kanoo tana khaliyin baanu gelinaynaa oo qalalaasaha Etoobiyaanu kasii qayb qaadanaynaa oo saasaanu iyadana samaynaynaa. Marka waa niman doonaya dhinacna in dhibaatadooda aan looga baxsanin. Maanta oo nabad lahayn lama tashan karo, berri oo burburi karta lama tashan karo. Keliya ta waa in kursigaa madow aynu wada taageerno, aynu ilaalino. Marka taas waxay u baahan tahay tashigeeda guud in dal iyo dibadda laga midoobo u bahnaanaysa.
In tashigii haddaan la ogolaynba hadda, mithaal muxuu ahaa, hadda dadka deegaanka jooga lama ogola inay shirar qabtaan, laysu yimaado.
Halkaa tilma engineer, halkaa engineer, bal aan ka yar dhex weydiiyo iyo adoo raalliga ah intaas ku dhan.
Aha, okay, go on.
Saraaje, waa ka wadmasantahay, waa sax. Saan wada ogsoonnahay in la wada tashado oo dareenkooda dadku ay cabiraan oo aragtida la cabiro oo midnimada dadka la raadiyo oo cududa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka la isu geeyo oo la isu yimaado oo aqliga la mideeyo. Dad markaa Mustafa kuwa fadhiyaba kursiga, isagoo kursiga ku fadhiya ummadda la jiheeyo, waa diiday ninkii talada dalka iyo madaxweynaha u ahaa. Waxa uu sugayana aniga sida ay la tahay waa Abiye siduu ugu tago. Hadduu guulaystana guulaysto, hadduu jabhadeeyo jabhaday, hadduu diyaarad kaga cararna diyaarad kaga carar. Aniga sida iga muuqata
Marka qorshihiisa dhan Cabdi Axmed buu ku xidhan yahay soo maa noloshiisoo dhan oo ayaan daro. Aha, haye.
taasi ku xidhanta innaga adigoon taa ku baysgaraynaya mas'uuliyiinteedana aragta, dadkeenana aragna, wacyiga dadka arka, maxaa la qaban karaa oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan innagaa iska leh? Okay, dalka dadka gudaha jooga cadaadiskaasaa haysta, waxba ma qaban karaan. Dadka bannaanka ka jooga ee bannaanka jooga maanta maxaa u bannaan oo fursad oo ay haystaan oo ay qaban karaan oo ay dadkooda ugu helin karaan, cadaadisna ay ku soo saari karaan? Hadda waad arkayso shir Minnesota lagu qabtay baa jiro oo halkan laga fangareeyo, lacaga lagu bixiyo, isagu lacaga ku bixiyey.
Abaarihii iyo colaadii iyo wadankii jooga loona jawaabayo Dr. Maxamuud Waas loo jawaabayo darkiisa xoggaa laga qabanayay. Xinka iyadoo sidaa loogu xoog badan yahay oo dal iyo dibad meel kasta in loo 10 ninkani 100% uu jecel yahay, dadka haddana gudaha jooga mooyaan dadka banaanka jooga, bal tilmaansi iyo direction iyo maxaa wadanka sidii loo badbaadin lahaa, sidii tala loo qaban lahaa haddii la burburinayo laftiisa burburka hadda dee hadda waa in wax ka soo hara. Bal taas maxaa qorshe uga ah oo dhihi lahayd way u bannaan tahay? Waa iga dhantaani.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Siraaj.
Aad u mahadsan. Guud ahaan marka sawirka jira aynu eegno, maanta Ethiopia diblomaasi ahaanna way u burburtay oo meel ay xidhiir la leedahay ma jiro, oo caalamku way kala go'een, dadkii wax siinaya way kala go'een, waddan ahaan iyo military ahaan iyo awood ahaanna waa u burburtay. Sidaa darteed nidaam Abiyo hogaaminaya haddana arrin noocaasa sii hor socon maadaamayna jirin. Xilligan waa xilligii ay ugu saliimsan tahay dadku inay tashadaan. Anu waxaan dhihi lahaa markaa dadka waxgaradka ah ee wax bartay, war xaaladda qiimeeya horta, sida dadka mataqaanaa afmaalka ah ee riyaalada la siiyo yaan tuulo la qabsaday oo awooddii dowladda dhan la isugu geeyey loo dabaaldegi. Ilaahumay kombilsho qabsadaan, wax loo dabaaldega ma jiro. Ilaahumay dhase qabsadaan, wax loo dabaaldega ma jiro, waayo awooddii ka qabsatay iyo nidaamkii soo bilaabaya.
Barnaamijka waxay qaadanaysaa.
Sidaa darteed waxaan odhan lahaa dadka waxgaradka xaaladda dhabta ah, cidda Mustafo taageersan, annaguba dee Mustafa fikir baan ku diidannahay shaksiyan iyo si kale midna uma diidanin. War fikirka maanta yaalee saliimka in laga wada tashado, lasoo hadal qaadi kara, inta la ogolaado magacii la doono ha la wato. Xaqiiqda marka la fahmo, xaqiiq waxay ku taagan tahay in Ethiopia maanta laga tashado ama loo tashado. In laga tashado hadday burburto maxaynu ka yeelnaa, iyo in loo tashado oo la yidhaahdo hadday in uun nidaamkan uu guulaysan karo iyo hadafkan military qaabkeen uga qaybgeli karnaa. Ciddii urur kaga qayb gashay waa in la soo dhoweeyo, magacay doonta hana wadato. Ciddii military ahaan la waan ku taageerana anna waan caddaysanaynana waa in la badbaadiyo iyadoo oo Soomaali danteeda la eegayo. Marka waxay noqonaysaa
Line ku jira,
waxgaradku dadka waxgaradka ah ee muhiimka ah maanta midna nin xabad kuma dhufan karo, mana dili karo. Cid kasta oo waddanka joogta, dibaddiisa joogta, waxaanu ku talin lahaa in laysugu yimaado waddanka gudihiisa oo halkan lagu tashado, deetana awooddan qoriga ee jirta iyo qaballadan mataqaanaa iska maalayacniga ah in awood shacab iyo garasho la keeno, halkan in laysugu yimaado, shirarka iyo waxyaabaha kale iyo taageeradana in la wado. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka gudaha wax ka wadaya iyo kuwa dibadda wax ka wadaya waa inta isku tashadaan in halkan awood iyo cudud laga abuuro aan cabsanaynin oo Jigjiga timaada. Taas unbaa haddayna badbaadin karta.
Line ku jiro Siraaj ka baxay, line ku jiro.
Waa in laga gudbo markaa cabsida iyo hadalka waxyaabahan dooda madhalayska ah. Waxa aynu aragnay aynoo muuqdo keliya taynoo ka duulaynaa. Jifraa la qabsaday, Kasagita la qabsaday, waa tuulo yaroo 4 mitira waxa loo dabaaldegayo. War ciidankii dhanna Ethiopia awe? Bal isweydii, bal nin kale waxbaan bartay inta isweydiin kari laa baleeg adigu.
Aawe taangiyadii, ciidamadii cirka, aaway madaafiicdii iyo wixii oo dhan?
Haddii arrinta keliya aan ku doodno,
Ethiopia 150,000 oo ciidan aan haysanaa bay lahaayeen, xaggee ka dhaceen? Maxaabiis baa loo qabtay, daweys inay niyada ku dagaalamaan ayayna haynin baa laga yaabaa. Waayo wax hadda lasoo bandhigayo kumanaanka 20,000, 30,000 ee askarta waa askarta dagaalami weyde. Askartan waxa weeyaan moral ay ku dagaalamaan ma jiro, Siraaj.
Arrinta kale arrinta kale oo aan jecelahay intan Maxamed aan iyada jawaabta aan waxa weeyaan dadka nidaamka loo kala qaybqaybinayo iyo qaabka la isugu dirdirayana waa in ogaanteed la lahaado.
Okay.
Xukuumaddan waxay ku mashquulaysaa kow in Abiy iyo BB badbaadaan, in dagaalka lagu guulaysto. Hadday kari waayaan in wax ka dambeeya uuna jirin oo dadka qalalaase la geliyo laysku wada dirdiro. Taas markaa si looga samata baxo, iyagan laftoodana si loo badbaadiyey, ileen waa wiilasha niye, oo garasho ka sarraysa waa inay timaado. Markaa iyaga garashada ka sarraysa u talinaysa markaa waa isla innaga un. Ururadan markaa dibadda hadda laga sameeyey wixii ay qaban karaan ha lagu taageero. Kuwa kaloo dibadda jooga waa inay ismaaj gareeyaan, iyaguna waa inay tanaasulaad sameeyaan. Ururadaas waa inay noqdaan dadka garashada le oo dhan in danaysiga iyaguna ay ka baxaan iyo wax jeclaysiga. Maanta dagaal weeye waxa la hayo. Nin kale TPLF waan ku biiray ama waan taageerayaa, TPLF ciidan ba u baahan tahay iyo jabhad gudaha ah. Hadhow marka ardada leedahay waddan ka qabsanaya wax laguga macsuumayo, saan wax ugu darsanna haddaan leenahay markaa oo xaggaan aan ka mid noqono, dee awood baa laynaga rabaa, ciidan baa laynaga rabaa haddaan taas ku afgaranay lafteeda. Laakiin media keliyata ma noqonayso.
Marka waxaa loo baahan yahay dhinac walba si looga qayb qaato in wax la kala jitaa meesha ma jiro. Dadka aqoon-yahanka ururkaa ciddi geli karta ee macquul ah waa inay galaan iyadoo xor ah. Wixii qofku soo kordhiyena waa inuu u noqdo wax dadka ummadda loo soo kordhiyey. Marka dadkaas waa inay dadka mideeyaan iyagoon kala soconin, totally inay gudaha soo galaan dhammaan. Halkaa waa in la isugu yimaado.
Okay, Siraaj, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Logicolkeeda inaan ku tashanaan talo u arka.
Sidaa su'aal aan ku weydiiyo, haddii degaankii muxuu ahaa hadda laga mamnuucay shirarkii oo ruuxii yimaadaba la xidhayo, hadda dad baa la xidhay maanta, Mahad baa la xidhay baan maqlayay oo maaragtay reer Jigjigaa, ciidamaha meel walba lagu sii daayey, sidee marka degaankii dib loogu noqonayo shir loogu qaban karaa oo looga tashan karaa maaragtay xaaladdan?
Horta nimankan awoodda ay ku tiirsanaayeen ee dowladda federaalku wayba baaba'aysaa. Awood mataqaanaa iyagu ay ka dambeeyaan oy kuu dhiibaan oy kugu dilaanna maba jirto. Waxa soo haray waa iyaguna waa wiilasheenii. Marka ninna ninka ma adkaan karo, qorigana wuu soo afjarmi. Arrinta halkeliyaalaha ah inta mataqaanaa qof iyo laba iyo saddex ay hadlayso, qof iyo laba iyo saddexdaa waa la waxayni, waa la qabani. Laakiin marka kuwa Jigjiga ku sugan
Waxaa loo baahan yahay ummadoo dhan oo kacdaa loo baahan yahay leedahay adugu oo sax.
kuwa dibaddu ay yimaadaan, arrintu ay xoog badato, qofna qof kuma dhiiran karo, waa la kala geli, iyagaa ku qasbanaan doona inay ku dabagalaan.